Dee maaragtay dadka aan ka hadlayna shaqadooda maalin walba, dee si shaksi ah qofka uma ataagno, oo in loo ataagana maaha shaksiyad qof in la ataago, laakiin qofka shaqadiisa in la ataago iyo waxa uu qabanayo ama ficilkiisa unbaa muhiima. Marka inaan bisha Ramadaan iskaga nasanno oon dadkana aan iska saamaxno, iska cafino. Ismaaciil Cumar waxaan moodaya Cabdikariin iyo waan cafiyey inuu odhanay, malaa ciidduu cafinaya iyo Fu'aad maba cafin, wax cafisaba maan arkayn. Waxaan arkay inuu lahaa un dadkii shaqaalihii maaragtay 9-ka ilaa 3-da muxuu yidhi horta ha shaqeeyaan iyo wixii ma aqaano, wax noocaasaan arkayey. Marka dadka maaragtay siyaasadda u xidhan in la cafiyo, ilan dembi ma gelin qofku, waa ra'yi iyo fikir wuxuu ka hadlay. Tuug ma aha oo cid waxba kama xadin, qof ma dilin, laakiin waa fikirkiisa waxa lagu xidhay. Marka in la soo daayo oo laga hadlo waa wax mudan, laakiin dee dibiga gowrac wiisha ku quusata hadday tahayna, dee nin walba waa xisaabto ifi aakhira meelunbay ku sugi. Marka raggaas waxaan leenahay madaxweynaha, haddaba adiga inaad caroos gashi rabo ee maaragtay maandaagii lixaad rabo inaad ku soo laabantid, dee maad ka bilowdi raggaasood sii daysid ood saa maaragtay wixii siyaasad u xidhan aad sii daysid. Qofka tuuga waxa weeyaan dee qofku dembi ka galay, laakiin ninka siyaasad u xidhan dee waxa weeyaan waa fikirkiisa wuxuu dhiibtay, qof shaksi ah oo gaar ah oo maaha. Fikirkuna dee waa wax la wadaago oo dowladnimadu waa waxa weeyaan waa wax laysku darsaday. Wixii laysku darsaday unbuu dhaliilay qaybtiisii, ila hadduu shaqaynayo uu ammaana wax unbuu kusoo daray ka dhigan tahay qaybtiisii, hadduu dhaliilana waa qaybtiisii un weeyaan. Marka in dadka siyaasadda u xidhan madaxweyne waxaan aan leenahay, adiga igalbiya wax u egle haddeeta dee waxaa u malaynaya in kursigii uun inaad fadhiisatid maandaaga lixaad uu kaaga hadhan yahay, wax kaa horjoogo oo sidaa u buuran anigu ma arkayo. Ciisihii iyo dadkii dee meeshaa deganaa waa kuwa iska wada noqday dad wada dee iska aad ka shaqaysay oo hagaajisay. Marka dee si lagugu duceeyey, bal raggaana soo daa, raggaa siyaasadda u xidhan iska soo daa, raggaa siyaasadda aad u haysatid iska soo daa, si Ilaahay soonka kaaga aqbalo, salaada kaaga aqbalo, aakhiro kugu sahla maaragtay itixaamka, awlaadaada uu maaragtay Alla kugu barakeeyo, wixii aad dadka u tartay uu kaaga masaxa wixii dembi aad gashay. Dee iska soo daa baan ku leenahay raggaas, inaad iska sii daysid waa wax fiican. Annagu ma caytanno, laakiin wixii aan dareenno iyo wixii aan aragno waan sheegnaa, waana fikirkayaga. Waxaan kaloon ka hadlayey gobolka City, dhalinyarta reer Australia ama qurbajoogta reer Australia ee u dhalatay gobolka City oo qalab maaragtay muhiim u ah dadka buko ee bukaanka ah iyo dhakhtarada usoo gudbiyey gobolka City oo kusoo hagaajiyey hay-addan City Relief la dhaho ee maaragtay Ibrahim Buraale uu ka aabaha yahay, oo lagu qaybinayo biki. Maasha Allah, qurbo joogtu waa inay dadkooga u gurmadaan oo waqtigaa adag ee maaragtay Ramadaanka ah barakacayaasha iyo dadkii maaragtay ku tabaaloobay dagaaladii sidii bay u dhibaataysan yihiin, dadka danyarta ee Jabuuti iyo Belbele iyo bacadka daadsan. Dee ha la afuriyo dadka oo ragga wax haysta ha afuriyaan, ha loo soo jeesto. Qof kaliya haata adduunka waxba ma qabsan karo, oo noloshu waa collective baa la dhahaayo. Haddaad baahida jirto aad tidhaahid dee reerkayaga unbaan masruuf, waxba uma tari kartid. Dadku beriisuuna ma baahna, waxay u baahan iskool, waxay u baahan biyo, waxay u baahan caafimaad. Dee ina Cumarow, wasiiradiina waad la raagtay, maxaa dhacay? Wasiiradii yaraana miyaad xageed u dirtay? Xagee laga soo ansixinayaa? Dowladaha jaarka laga soo ansixinayaa. Wadiga liiska dadka shuban bay u dhinteen dadkii. Saacaddaabay soo wada fadhiistaan, mid walba hadlaa, uu ka sheegaa maaragtay waddanka waxbaan qabanaynaa iyo hawl baan ku jirnaa iyo.
Iyuu yidhahaa kambaanigaaga iyo kambaanigooga midkii socda ma fahmayno. Adigiibaa kambaani dhiganaya markasta oo leh sanadka shantan sano uun igu eega, shantaas sano kaliya igu aaminada aan ku hayo ilaa maalintii aad lagu doortay. Iyakiina sidii oo kale bilaabeen. Dee raggu shuban bay u dhinteen oo adiga arkayo. Maxaan ku dhahaye, howluhuna way istaagayaan marka remaniement marka lagu dhawaaqo. Haddii hore loo kala tuuri waayo, dee hawlii baaba istaagaye. Dadku shuban bay u dhinteen. Dadkii waraawaraa lahaa meelahan jaambadaha sitee qaylinayay laftigoogii waxay ku jiraan liiskii iyo kala baandhayntii iyo anuma ku jiraa iyo reerkayguma ku jiraa oo waa beryahan iyaguna laftigoogu waa hawshaasay ku jiraan. Marka dee liiska baa iska sii daysi baan leenahay, ma iska soo daysi liiska. Dadku shubanku ha ka joogsadee, maad soo daysid. Beryahan adiga iyo liiskaaga unbaa lagu maqan yahay iyo afkaaga. Ya mudankii oo dhan ayaa ku soo eegay. Remanimentgaad sheegaysa maad ku dhawaaqdi ya. Marka ummadda reer Jabuuti waana salaamayaa meel kastoo joogtiin, ummadda Ciise, ummadda Geeska Afrika, ummadda reer Jabuuti dhammaantood, gobolka City, ya dhammaantiin salaan guud, Ramadaan kariim. Meel kastoo joogtiin, gacmahaagaa biyo lagaga dhargaaye. Adduunka dad baa dhulla oo maaragtay ku dagaalamayo dhul. Dad dhul haystina waxay ka beertaanna ma garanayaan, waxay ku falaan ma garanayaan, khayraadka lama soo baxayaan. Hadday bad tahay, hadday berri tahay, hadday beera tahay, hadday beerey tahay, hadday khayraadkiibaa sidaa u ceegaago. Kolkay waayaan dowlad hagtadii, maaragtay waxoogaa dhibaata jirto. Adiga arkay nadaafadii baa waddankii laga guri kari layahay Jabuuti. Ummadda waxaa hagtay u shaqeeya waa xukuumadda, laakiin xukuumaddu waxay de iska noqotay xukuumado iska leh meesha oo dukaan nin iska leeyahay, oo dee dukaanka ninku iska leeyahay, dee siduu doono saacaddu doonana uu xidhan karaa, saacaddu doonana uu furan karaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii dalkooga dhista ee garta in ay dhulka iyaku leeyihiin, khayraadka ku jira adduunkan loo kala baratamaya, lagu soo yaacaya ee qurbahay gaadhsii, Maraykanay gaadhsii, Kanaday gaadhsii. Waa dhul dad dhistay oo dadkii lahaa ay dhisteen, oy tabcadeen, oy juhdi geliyeen, oy maaragtay fikir geliyeen, oy maalgelin sameeyeen. Marka dhulkiina hala dhisto. Gaas baa ku jira, olyaa ku jirta ama saliid, batrool baa ku jira, dahab baa ku jira, macdan badan oo adduunka, bir baa ku jirta, beeraa ku jira, xoola dhaqataa ku jirta, kalluun baa ku jira. Nimcadda dadka aad dowladdii dhanneed ba hadday sadaqadaysanayso, dadkuna dee jaambadda unbay daba qaadanayaane. Khayraadku iyo dhaqaaluhu dhulku ku jiraa. Ilaahay ninka uu dhul siiyey, dhaqaale uu siiyey, saxaaraa baa laga sameeyaa dhaqaale oo maaragtay biyogelinta loo sameeyo, waxaasoo kharasha iyo la geliyo beera iyo laga sameeyo dalxiis laga sameeyey Liibiya, Sacuudiga, waad aragteen. Marka dowlad wanaagsan oo dhulka hagta, dadka hagta oo nimcadda ku jirta dhulka ee dadku ka haraadan yihiin u soo saarta, Ilaahay ha siiya dadka. Ilaahay waxaan iga baryaynaa in dowlad wanaagsan aada heshiin. Qof qof macna ma sameeyo, laakiin dowlad wanaagsan oo xukuumad wanaagsan oo ummadda u shaqaysa oo cadaalad ah Ilaahay ha u keeno ummadaha Geeska Afrika oo dhanba meel kastay joogaan. Ilaahay amni iyo ammaanana ha siiyo iyo nabadgeliyo. Waa kaas, waan isoo salaamaynaa. Bal waxaan leeyahay soo qaban ninkan saaxiibkay ah, isaguna ha salaamo ummadda. Ramadaan kariim baan leenahay. Yaa maanta hadalka ma badinayno, insha Allah. Waxaan odhanayni waa nidhi, waa maalin Ramadaan uu kow yahay. Waxaan soo qaranaynaa Cabdo isagana. Bal Ramadaan kariim, marxab marxab yaa Ramadaan, yaa marxaba bika yaa Ramadaan. Halo. Halo Cabdo.
Ma soo qabsanayo, maxaa ku dhacay? Ramadaan kariim. Waxaan leenahay Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ay nagu gaadhsiiyo. Wanaaggana dad baa samaystay dee Ilaahay maaragtay haynaga dhiga kuwii dhulkooga ku foorarsada ee wax la soo baxo ee faqriga ka baxo. Asalaamu calaykum.
Marxaba, salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankii baa soo galay. Dadkii aan maaragtay wacyigelinaynay iyo kuwii aan ka hadlaynay iyo kuwii aan wax balde han iska cafina dadkii, maxaad leedahay? Ramadaan kariim, soo dhawow.
Horta waan bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waan ku salaamay Migilow, Ramadaan mubaarak baan ku leehay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiintana waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Gaar ahaan dadkeennii saddexagalka ka soo jeeda waxaan leenahay Ramadaan marxab marxab yaa Ramadaan baan leenahay. Jamhuuriyadda xabiibka ee Jabuutina waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan baan iyagana dhammaantood leenahay. Waxaan caawa halkan uga faa'iidaysanayaa waktigaa fiican eed siisay ururka isku tagga ee Reblashambo ee maalinka dhoweyd ummadda dakteerada u keenay ee kartisiis ku daweynayey ee hooyi iyo aabi iyo dad waayeelaba halkaa maaragtay dakteeraduna ay yimaadeen, ay ka soo qayb galeen, dowladduna ay ka soo qayb gashay. Gaar ahaan Cumar Siyaad baa joogay, waxaa joogay ina dawaalaha kula jiray, kii dhakhtarka caafimaadka haystay wuu ku jiray, taliyaha ciidanka booliska wuu ku jiray oo booliis wuu soo diray oo nidaamku kala shaqaynayey, Ismaabiiq wuu ku jiray, allahuma salli calaa Maxamed, diinta iyo awqaafta iyo maaragtay kani enerjiga iyo dhammaan dowladdaba waan uga mahad celinaynaa. Waxay noqonaysaana wax lagu daydo in is ururiso oo ay maaragtay ay isku tashadaan oo mataqaanaa dakteeradana ay u keenaan oo xaafadaha dadka waayeelka, hooyooyinka, carruurta loo daweeyo oo dawooyinkana lagu siiyo bilaash. Taasna waan rajaynaynaa. Wax ka hadlay ma jirtoon innaga ahayn oo leenahay maaragtay in caasimadda iyo gobolladuba ay gacan qura noqdaan si ay uga faa'iidaystaan mataqaanaa dawooyinka ay bixiyaan UNICEF-tu iyo dawooyinka ay hay-adaha Qaramada Midoobay ay bixiyaan ee dadka loogu talagalay. Hadday dadku iyagu is urursan, haddii ayna meel qura joogsan, haddii ayna maaragtay iska warhayn, hadday xaafadba xaafadda kale ay maaragtay ku xidhmin oo ay maaragtay gacmaha isqabsan, wax dadka maaragtay u hagaagayaa ma jirto. Nin la eedeeye iyo dad halkaa laga hadliyo soo baxa iyo qofkii oo la ogeynba xaaladda uu ku nool yahay, inuu cunteeyey inuuna cuntay maaha. Waxa keliyaatee loo baahan yahay waxay tahay in dadkeenna loo dhimriyo oo maaragtay dhibaatooyinka aan la soo koobi karayn ee ay ku nool yihiin in ummadda laysku xidho, mucaarad iyo muxaafidba laysku xidho, oo waxaan isku hayno waxaan isku nahay ka weyne in hay-adaha loo galo. Macaanka dadkeenna aad buu ugu badan yahay, adiguna waaba maaragtay dhowr goor ka hadashay. Waxa kaloo jirta maaragtay maxay mabaasiirtaa ku badan dadkeenna, waxa ku badan gastriga ku badan dadkeenna. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in maaragtay xaafad walba la ogaado, xaafad walba la ogaado inta jilicsan iyo inta kale. Tahayna waxay ku imanaysaa dadaal dadku ay gacmaha isqabsaan. Say kula tahay kolkaa, Migilow?
Haa, waad mahadsan tahay. Wax fiican baad ka dhawaajisay oo waxa weeyaan in istaageersiga la badiyo oo dadka la tabaalaysan loo gurmado oo halkii maaragtay hadda waxaan aniguna ka hadlayay gobolka City, waxaa la geeyey Australia, dadka qurbajoogta ee gobolka City u dhashay Australia ayaa container dhan oo waxay keeneen dialysistiga, mashiinada dialysistiga lagu safeeyo ayay keeneen. Iyo u badan wax walba uu ku jiray containerku, laakiin waxa ugu badan mashiinada dialysistiga. Marka waxaa la geeyey dhakhtarka Bikig. Marka waxa weeyaan inta aan uu xasid iyo reerba reer inuu daba jiito iyo in la iscaayo iyo in midi midi ku taag iyo in Dee in dadka loo wax qabto oo haddaad afka uga hadashidna waa waxqabad laftigiisa ood dadkii ugu qayladhaan u samaysid. Haddaad u gurmatid ood gacanta iyo jaabka intaba waxaad xooggaaga iyo jaabkaaga aad ugu gurmatidna waa gurmadow. Marka arrintaasi Kaarsiis ka dhacday waan hambalyaynayaa, laakiin su-aalo badan baa kaaga soo iyo halkaa kaaga ku yaalla. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, Kaarsiis waa caasimadii xaafadda Jabuuti u ahayd udubdhaxaadka. Kolka la eego maaragtay dadka la yidhaaho Kaarsiis ka soo baxay waa dadka ama gobonimada ama lahaanshaha waddanka Jabuuti abuurkiisii ka mid ahaa. Marka maanta ma waxay noqotay in sidii loogu gurmado maaragtay dadkii barakacayaashii amba maaragtay kaamkii oo kale amba xilo qaxooti UNICEFta dawo looga soo qaada bay gaadhay maanta halkaas? Dadku waxay xaq u lahaayeen in la daweeyo, in la siiyo dawo, in caafimaadkooga looga dhigo maaragtay bilaash, in reer walba ama qoys walba oo reer Jabuuti ah dhaqaalihiisa iyo incomeskiisa waxa soo galo in la ogaado. Ma u malaynaysaa inay tahay waxani kambanigii 2026-ka oo sii bilaabmay oo waxbaan qaban doonaa? Dee waad arkaysaa wakti kasta qof kule halkaas soo joogsanayo waxbaan qabanaynaa un kulahoo, kolkuu sanadkii ka dhammaaday isagoo waxba qaban haddana halkiisi soo taagay. Wuxuu waa nasiib darro wixii haddii.